Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulan wadatashi ah waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kulankaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa maantay kulan ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka xumaaday ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhaliileen qaabka hubka dhigista dowladda federaalku ay uga bilowday magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay, waxaana warbaahinta uu uga warramay wixii uga qabsoomay safarkii uu ku tegay waddankaasi Sweden. Guddiga nabadgelyada gobolka Baay ayaa waxa ay soo saareen sharciyo cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo. Magaalada Toronto ee waddanka Canada waxaa ka dhacay banaanbax ay soo qabanqaabiyeen qaar ka tirsan waalidiinta magaalada Toronto kadib markii dhowaantan mindi lagu dilay mid ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee degan magaaladaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Yey oo loo yaqaanay Siyaad. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa walaac badan ka muujiyey awoodaha isa soo taraya ee ururada Islaamiyiinta ee ka dagaalama wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal isagii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulan wadatashiya waxa uu magaalada Muqdisho kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa kulan ujeedadiisa ahayd wadatashi, tala soo jeedino, tala qaadasho, su'aalo la xidhiidha kulankaasi la qaatay ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka kulanka.
Annagu markaa waa inaan tala ka qaadanaa oo la tashanaa oo aanu isxog weydaarsanaa oo hadba marxaladda dalku marayo. Marka waxay la noqotay haddaysan badnayn inaan bishiiba mar is aragno. Hadda wixii ka dambeeya inaanu bishiiba mar aanu is aragno, markaana aanu ka hadalno markaa marxaladda la marayo iyo waxa qalluucana in la toosiyo u baahan.
Xubnaha bulshada rayidka ayaa kulanka talooyin, aragtiyo, tusaalooyin iyo su'aalo ku weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana inta badan ay ka hadleen howlaha dowladda ay ku aruurinayso hubka gacnaha ugu jira bulshada, iyadoona kulanka bulshada rayidka ay ka sheegeen in dowladda ay wada shaqayn la garab taagan yihiin.
Sidoo kale waxaan rabaa in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka qayb qaadashada ammaanku uusan noqon hadal keliya, waxaana looga baahan yahay ficil. Markaan wax eedeynayno waa inaan naqaano responsibilityga ama mas-uuliyadda annagana saaran, xaquuq markaasaa raadin karnaa.
Aan qabyahoodaan ka baqnaa oo nidaam lahayn oo cabsi aan ku noolnahay oo maalin kasta sanka laga geliyo oo dad faamilkayga ay ku dileen xataa ay jiraan oo ilaa ay hadda xaqna aan haysan, ninkii dilayna beledka u wareegaya, biyana lagama qaadin, xabsigii waa laga sii daayay, magaalada u dhex socdaa qofkii askartii oo weli ka mid yahay oo socota beledka. Marka maxaa nidaam noo haysaan, maxaa policy noo?
Naftooda iyo noloshooda iyo nabadgelyadooda annaga wey. Taas ayaana looga baahan yahay inaan muxuu ahaa aan dowladda ku taageerno, dowladduna inay qaadato istaraatiijiya wacyigelin aada iyo aada u baahanna waa looga baahan yahay, sidii mudanayaasha hore iga horreeyay ay sheegeen oo ah.
Dadka hadda hubka laga qaadayo ma ku tilmaami karo inay yihiin qolada dhalinyarada ama sabartigooda. Hal cadow waa la leeyahay, maadaama cadow hal meel looga soo jeedo oo dadkaas qaarkood ay ahaayeen dad dowladda ka mid ahaa, shalay ka mid ahaa, maantana aan meel muuqata la geynin. Qofka rayid waa laga dhigi karaa, qasab ma aha. Shalay shiraa golaha wasiirada ka soo baxay, digniinaa la socota, qodobaa la soo saaray. Shalay wixii ka dambeeya Ninkii ku xadgudbo sharciga waa qaban karaa, laakiin shalay wixii ka horreeyay maxaa la sameeyey?
Madasha kulanka waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddiga difaaca baarlamaanka, waxaana ugu dambeyntiina kulanka u dhexeeyey xubnaha u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka iyo ra'iisul wasaaraha soo xidhay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya.
Waa arrin noo wada taalla, civil society-ga iyo annagoo dhan waa ka wada qaybgelin. Waa arrin noo wada taalla. Dowladdu waa dowladdiini lool. Marka aanu ka wada shaqeyno sida dadkeenaas wax gaareen aan wax ugu wada qaban lahayn, arrin noo taallo wey. Fadhigeenu maanta keliya ma noqonayo. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa talooyinka fiicnaa oo aadna siiseen iyo dhiirigelinta aadna dhiirigeliseen. Waa isku soo noqon doonaa. Aad.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey TV-ga.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya Nicholas Kay ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Garowe, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland. Warkan waxaa Garowe nooga soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Socdaalkan ayaa maanta wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Nicholas Kay, uu ku soo gaaray magaalada Garowe, iyadoo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada. Soo dhoweynta kadib ayaa Ambasador Kay loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo uu soo dhoweyn kala kulmay Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali. Madaxweyne Gaas iyo Ambasador Kay ayaa kulan gaar ah oo ay saxaafadda dibadda ka joogtay ku yeeshay xarunta madaxtooyada, iyagoo diiradda ku saaray xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan tan Puntland iyo dowladda federaalka dalka. Labada mas-uul ayaa markay shirkooda uu soo dhammaaday kadib si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirkooda ka soo baxay. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali oo hadalka ku horreeyey ayaa ka warramay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ay isla soo qaadeen wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalka intii uu shirkooda soconayey.
Arrimo muhiim ah oo ugu horeyso xiriirka Qaramada Midoobey iyo Puntland iyo hawsha ay u hayso Soomaaliya, iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland oo aad ogtihiin baryahan inuusan fiicnayn kadib markii la saxiixay heshiiskii lagu sameynayay gobolada dhexe, maamulka gobolada dhexe. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay Soomaaliya ay hore ugu socon lahayd, sidii Soomaaliya ay u dhammaystiri lahayd dowladnimadeeda, sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dowladda Soomaalida ay leedahay, sidii fikrad mida looga wada qaadan lahaa, layskuna afgaran lahaa sida qaabka loo wajahayo doorashada dhici doonta 2016 oo ay ku dhammaan doonto dowladda federaalka waktiga hadda jirta waktigeed uu ku egyahay. Arrimahaas oo dhan oo muhiimka ayaanu ka wada hadalnay.
Sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Ambasador Kay ayaa dhankiisa sheegay in heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho ee lagu dhisay maamul goboleedka gobolada dhexe aysan waxba u dhimi doonin hawshaasi dowladda Puntland.
And I was able to reassure the President and his ministers that the recent agreement on a central region's administration is an agreement that will have no negative impact on Puntland's territorial integrity at all, and that is my clear understanding as the UN Special Representative.
Qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkan jaraa'id ay si wadajirka xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ugu qabteen Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu waaweynaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in maalmaha soo socda uu si tartiib tartiibba u soo hagaagi doono xalinta khilaafaadka labada dhinac. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Garowe.
Kulan lagu taageerayay guusha ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Turkiga uu ugu xuubsiibtay andhehe in uu madaxweyne ka noqdo wadanka Turkiga kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday wadankaasi xagga madaxtinimada ayaa taageeradaasi waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno wasiiro ah, xildhibaano iyo wakiilo ka socday Turkiga, waxaana soo qabanqaabiyey xafladaasi wasaaradda haweenka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xuquuqul insaanka. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Rajab Tayyip Erdogan Ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, xildhibaano, xubno ka socday dowladda Turkiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiiradda Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu horreyn kulanka ka hadashay, waxaanay sheegtay in dowladda Turkiga ay door lama ilaawaana ka ciyaartay caawinta shacabka Soomaaliyeed.
Uguna waxqabadka badan ayuu noo yimid, mana ilaawi doono weligeed. Waana soo garab istaagay ilaa hadda nalala taagan yahay. Waxa horumarka Soomaaliya ay ku faanaysana dowladda Turkiga iyo madaxweynaha cusub ee hadda doorashada helay, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ayaan ugu xafladeynaynaa maanta inaan dhahno alf alf mabruuq ya faqaamata ra'iis. Taariikhiyan muddo 12 sano ah ee madaxweynaha dalka Turkiga kama tegin in la doorto. Doorashadana waxay ahayd tii sagaalaad ee uu soo maro.
Mid ka mid a xubnaha ka socday dowladda Turkiga ayaa isna hadal gaaban halkaasi ka jeediyey.
Karşı tarafta görülen Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve hanımefendinin kucağındaki çocuk ve bu taraftaki resimler bizim kampımızda, Seyitler kampında, kimse yokunun yaptırdığı Seyitler kampında ve bir organizasyonun organizasyonunda çekilmiş fotoğraflardır.
Sawiradaas derbigaas ku dhegan ra-iisul wasaaraha Turkiga iyo xaaskiisa ilmaha haayaan waxay ahaayeen waqtiga xumaa la soo maray. Kaamka dhinaca kale ku dhegan waxayna waxaa waaye caawinaadda caawinay kaam ka mida dadka masaakiinta cuntada siinay.
Kulanka waxaa lagu arkayay ardayda Soomaaliyeed ee wax ku soo baratay waddanka Turkiga, kuwaasi oo qayb ka ah kulanka lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga. Waxaana gabagabadii hadal halkaasi kusoo xiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Soomaaliya maanta halkan waxaynu ugu dabaaldegaynaa doorashada Recep Tayyip Erdogan ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan ugu dabaaldegaynaa xasuus inaan xasuusanno waddankaasi wuxuu inoo qabtay, inaan xasuusanno ya marka inaynu nahay dad laysku tirin karo, la tirsan karo inaan nahay, inaan ognahay dadka wax inoo qabanaya markaan liidano ayaan maanta tilmaanay xasuusta halkan. Wasiiradda waad mahadsantahay xafladda inoo socoso. Maalintii Erdogan halkan yimid iyo xaaskiisu, anigu waxaan ka mid ahaa diaspora meel shishaan joogo, waan daawanayay, laakiin waan waxba ku sameeyey, waan daawanayay. Qof waloo Soomaaliya oo meel jooga oo maalintaa halkan waxaa ka dhacay Muqdisho agagaarkeeda daawaday ya oo aan ilma ka taliliqlayn, waxaan u malaynayaa inaan lagu xusnayn, laguma jiro. Qofka aan maalintaa aan damaqsan, wallahi inaan lagu jiro ya.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi wasiiro ah ayaa waxa ay tageen magaalada Baydhabo, waxaana wafdigaasi wasiirada horkacayay wasiirka isboortiga Khaalid Cali Cumar. Ujeeddada safarkooduna waxaa lagu sheegay sidii ay usii xoojin lahaayeen oo ay usii ambaqaadi lahaayeen maamul dhisidda saddexda gobol ee dhowaantan lagu go'aamiyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Muxudiin Xusni.
Markii dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay heshiis ku kala saxiixdeen xubno ka kala socday maamulka lixda iyo saddexda ee horey Baydhabo uga jiray, ayaa waxay xilligaasi ka dambeeyey waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kusoo qulqulayay wufuud ka socotay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay soo gaaray wafdi wasiiro iyo weliba odayaal isugu jiray, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho kana soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Waxaana xubnaha wasiirada ee Baydhabo maanta ka soo degay hogaaminayey wasiirka dhallinyarada isboortiga Khaalid Cumar Cali, waxaana sidoo kale xubnaha la socday ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo xubno kale. Wafdiga wasiirada iyo odayaasha ayaa markii magaalada Baydhabo, gaar ahaana garoonka ay ka soo degteen, waxaa lagu soo galbiyey gaadiid fara badan, kuwaasi oo la geeyey hoyga Baydhabo loo diyaariyey inay degtaan. Soo dhoweyn kadib waxaa warfadiyaan kala hadlay wasiirka isboortiga iyo dhallinyarada xukuumadda Soomaaliya, mudane Khaalid Cumar Cali, oo isagu faahfaahinaya ujeeddada Baydhabo ay u soo gaareen.
Wafdigeeni wuxuu ahaa wafdi ballaaran oo aan hogaaminayay aniga iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee la taliyaha iyo xubnaha Odayaasha dhaqanka ah ee ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, khaasatan Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, waana dadkii asalka ahaa ee aborijinka ahaa ee deegaanka xaqa u lahaa. Waxaan rabnaa maamulkan halkan laga dhisaayo ee Koonfur Galbeed 3, Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay eega salka u dhigaan, eegana naqdaan saldhigga koowaad ee maamulkaas.
Wasiir Khaalid oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo aysan ka laabanaynin ilaa inta ay ka hergelinayaan maamul uu sheegay in loo samaynayo Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kaasi oo dowladda ay garwadeen ka noqonayso.
Waxaan rabnaa anagoo wada jirna maamulkan inaan wada dhisano. Annaga diyaar uma nihi meeshaan inaan ka naqano anagoona maamul dhisino. Xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba committed ay ku tahay howlihii aan haynay wasaarad ahaan iyo xilal wixii aan haynay Xamaraan ugu soo tagnay. Shaqada waxaan rabnaa inta inaan ku samayno. Imaashaha aan nimaanayna waxaan rabnaa naqashadeeda inay ahaato madaxweyne Koonfur Galbeed asoo dhisan inaan meeshaan ka tagno.
Muxudiin Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Baydhaba.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, waa xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay dhaliileen hanaanka hubka dhigista ay dowladda uga bilowday magaalada Muqdisho. Waxaana warkan Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Caynte.
Iyadoo maalmahani magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka bilowdeen howlgallo hubka lagu aruurinayo, ayna xukuumadda Soomaaliya ay ku beegsanayso kooxaha ama shakhsiyaadka hubka lagu tuhmayo inay ku haystaan magaalada caasimadda Muqdisho dhexdeeda, ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kaga soo horjeesteen sida ay howlgallada dowladda ay u wado, waxa ayna shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay hub ururinta, balse sida hadda xukuumadda Soomaaliya ay u wado inay qaldan tahay, waa sida ay sheegeen. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo kulan ay yeesheen kabacdi la hadlay warbaahinta, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa inaan hubqaadista iyo dagaalka iyo xabaduhu bilaaban sharciga ka hor. Dowladdu waxaa looga baahan yahay inay la timaado qorshe, qorshahaas uu noqdo mid sharci ah oo golayaasha dowladdu ay ansixiyaan. Qorshahaas sharciga ah fulintiisii kadib.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegay waddankaasi Sweden. Waxaana Muungaab uu ka warramay waxyaabihii uga qabsoomay safarkaasi uu ku tegay waddankaasi Sweden. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay waryahayaga Hani Xaaji Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo muddo toddobaad ah safar kooban ku joogay dalka Sweden ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Mudane Muungaab ayaa muddadii uu ku maqnaa dalka Sweden waxa uu kulamo kula soo qaatay madaxda dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan halkaasi. Shir jaraa'iduu saxaafadda ugu qabtay maanta xarunta Visha Guerna ee magaalada Muqdisho, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu kaga warbixiyey kulamadaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Wuxuu ahaa, haddaan idin soo koobo, safar ku dhammaada guul. Waxaan is aragnay maayarka caasimadda, waxaan is aragnay wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan xafiiska qaabilsan Africa, mas'uulka ugu sarreeya. Waxaan is aragnay hay'adda horumarinta ee deeqaha bixisee waddanka Sweden ay leeyihiin, SIDA. Waxaan is aragnay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Sweden oo daneeya arrimaha Soomaaliya, oo dhammaantood aan siiyey warbixin guud ahaan waddanka, gaar ahaan Muqdisho, iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay iyo horumarka ay samaynayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu soo dhaweynayo barnaamijka hubka dhigista oo dowladda bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka bilowday.
Marka barnaamijka hubka dhigistu adduunka dhan, waddamada burburka ka dhacay hubka dhigis ayaa la sameeyaa, adduunkana waa lala kaashadaa. Marka dowladdana xaqay u leedahay inay hub dowla iska leh, laakiin hanaan oo da shacabka ay hubkooda ku soo wareejiyaan oo dhammaystiran ayaa loo baahan yahay inuu jirana waa rajaynayaa. Annagana ka maamul ahaan waa ka gacan siinaynaa inaan bulshada yacni qaybaheeda hubka haysto sida ay hubka ugu soo wareeji lahaayeen.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay muhiimadda ay u leedahay dhisitaanka xarunta Visha Kuwerna shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho.
Official governa oo lagu dhisayo mashruucii ahaa dalkaaga dhiso oo madaxweynahena jamhuuriyadda uu ku baaqay, dabadeedna annagana aan fulinayno, aan meel marihaynay. Mashruuca ugu horrey lagu marihayna uu yahay xafiiskan official governa. 1dii bisha Juun ayay ahayd markuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu noo dhagax dhigay. 10 maalmood kabacdina shaqadii si rasmi ah ayay u bilaabatay. Muddo 2 bilood ay socotaa, waad arkaysin siduu injineerka uu noo sheegay, meel wanaagsanna way maraysaa.
Ugu dambeyntii xubno uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa ay kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe ee degmada Cabdulcasiis iyo xarun MCH oo hadda laga hirgelinayo degmada Cabdulcasiis, waxaana labadan xarumood dhagax dhigay maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Xaaji Maxamed, Universal TV, xarunta Visha Kuwerna, magaalada Muqdisho.
Guddiga nabadgelyada gobolka Baay ayaa waxa ay soo saareen sharciyo cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Baydhabo. Waxaana faahfaahinta warkani Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Muxudiin Xusni.
Xilli ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay uu ka soo hagaagayo sidii uu ahaan jiray dhowr bilood ka hor, islamarkaana ciidamada AMISOM, baleyska nabad sugidda ay dadaal ugu jiraan ka hortegidda falalka lidiga kuwa ammaanka, ayaa waxaa sharci hor leh oo ammaanka lagu xaqiijinayo soo saaray guddiga nabadgelyada gobolka Baay. Kulan ammaanka ku qotamay muddo toddobaad ahna magaalada ugu socday guddoomiyaha gobolka Baay, taliyaha booliiska, madaxda degmada Baydhabo iyo saraakiisha AMISOM ayaa waxaa gebagabadii maanta ay ka soo saareen go'aano magaalada lagaga mamnuucayo hubka sharci darada ah iyo askarta dowladda ee dareesla'aanta hubka ku dhex sita magaalada. Arrimahaas oo guddiga nabadgelyada ay u arkeen inuu ammaanka dhibaato u keenayo. Shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen taliyaha booliiska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada dhinaca maaliyaddana qaabilsan Maxamed Isxaaq Ibraahim oo dhinac fadhiyey wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Ibraahim Isxaaq Yarow, ayaa waxaa marka hore go'aanada lagu heshiiyey amniga lagu xaqiijinayo warfadeenka u akhriyey Maxamed Isxaaq Aflow.
Hay-adaha amniga gobolka waxaa la farayaa in ay fuliyaan waajibaadka hoos ku qoran oo ku tilmaaman go'aanka guddiga amniga ee gobolka. 1, in magaalada Baydhabo gudaheeda ay noqoto meel ka reeban hubka aan guddiga amniga gobolku u fasaxin oo ah midka ay sitaan ciidamada ammaanka shaqo la og yahay ay ka fulinayaan gudaha magaalada. 2, in dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan aagaga Baydhabo ay ku ekaadaan barahooda, marka ay magaalada fasax ku imaanayaana aysan la soo gelin hubkooda. 3, in cid alle ciddii lagu arko iyadoo hub sidata magaalada dhexdeeda ogolaansho la'aan ay ciidamada amniga u xil saaran oo isugu jira booliis, nabad sugid iyo AMISOM ka dhigaan, isla markaana la horgeeyo sharciga ciddii falkaas lagu soo qabto.
Taliyaha booliiska gobolka Baay Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa dhankiisa sheegay in sharciga amniga lagu sugayo cidna lagala xishoon doonin, waxauna codsaday in bulshada ay tixgeliso sharciga amniga lagu sii xaqiijinayo.
Guddiga nabadgelyada gobolka ee qoreen waxaa mamnuuca maanta laga bilaabo cid qori wadato oo aan loo ogolaanin, aan loo soo fasixin, shaqana aan looga dirin inay magaalada Baydhabo gudaheeda qori la marto oo la soo dhex gasho, waa ka mamnuuc. Ciidamada loo qaybiyey magaalada gudaheeda waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka booliiska iyo AMISOM oo shaqo ka dhexaysa loo qaybiyey ammaanka gudaha. Dibadda ciidamada militariga iyo daafaha beledka iyo AMISOMa loo qaybiyey inay ilaaliyaan. Waxaa kale oo halkan lagu amrayaa oo loona sheegayaa ciidamada kale oo horey siyaabo kale loo aasaasay sida gobol, lixda gobol ama saddexda gobol, ciidamada ayaga ciidan kasta inuu fadhigiisi uu qorigiisa la fadhiyo, uusan la soo gelin magaalada.
Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhaba.
24 sano kadib ayaa maanta waxaa xarigga laga jaray dhismaha xarunta degmada Dhuusamareeb, guriga hoyooyinka maxkamadda gobolka, garoonka kubadda cagta iyo madaarka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo markaasi qeybta migrationka dibadayactir lagu sameeyey. Faahfaahinta warkani waxaa Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
20 sano kadib ayaa maantay waxaa xarigga laga jaray xarunta degmada Dhuusamareeb, guriga hooyooyinka, maxkamadda gobolka, garoonka kubadda cagta, Madaarka diyaaradaha oo loo dhisay qaybta immigrationka oo horey uusan u lahayn garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb. Xarumahan xarigga laga jaray waxaa maantii loo qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta cusub ee degmada, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, madax ka tirsan hay'adda TIS iyo maamulka dowladda Soomaaliya ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xarigga jarka ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin muddo dheer kadib in xarumahan loo dhiso, waxaana ay si wada jir ah uga codsadeen hay'adda dhistay inay sii wado dhismaha ay dib ugu soo samaynayso xarumaha ay horay ugu lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo gaaraya in ka badan ilaa 60 xarumood. Waa kuwan dadka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, aad baanu ugu baahannaha waxqabad. Guryaha dawladdu lahaan jirtay oo lagu shaqayn jiray oo isteeshinku ka mid yahay way naga dayacan yihiin.
Lana dhisi karo inta Tiis dhistoo kale ka badan. Waxaan leeyahay bulshada reer Dhuusamareebe oo maanta meeshaan isugu timid, yaana qoladii wax yimaadaba keligood gaar u ammaanin inaan wax qabsanno.
Waa sida bilicda iyo wanaagga iyo dhismaha iga muuqda degmadan maanta aan ku sugannahay kadib dhowr iyo 20 sano oo ayadoo burbursan oo aan ka xunnahay nagu dhextaa ay maaragtay aan haysanay. Maanta waa Ilaahay mahadiis baan leenahay.
Ugu dambeynta ayaa waxaa xafladda soo afjaray guddoomiyaha maamulka dowladda ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Mashaariicdaas sidaan hore u sheegay waxaa dhisay oo iska kaashaday maamulka degmada iyo hay'adda TCUSA iyo kambaniyaashii qandaraaska qaatay oo barnaamijkaas dhisay iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo gacan siinaya dhammaantood oo loo kala harin runtii. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo marka hore qoladii noogu deeqday barnaamijkaas iyo mashaariicdaas, hadday yihiin USAID-ka, hadday DRI tahay, haddii ay tahay intii deeqbixiyayaashii dhammaan oo barnaamijkaas ka qayb qaatay, dhammaan waa u mahad celinayaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waa hagaag. Magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah waalidiinta iyagu degan magaaladaasi, kadib markii dhowaantan lagu dilay magaalada Toronto mid ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Yey oo loo yaqaanay Siyaada. Ninkaas oo ah ka mid ahaa waalidiinta Soomaaliyeed oo shan caruura lahaa ayaa waxaa lagu dilay mindi. Waxaana warkan Toronto nooga soo diray wariyahayaga Mahad Carabow Cali.
What you want? Justice. When you want? Now.
Daawadayaal, waxaa halkan aan taagannahay ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan kadib markii shan caruura ay waayeen aabbahood oo lagu magacaabi jiray Maxamed Ismaaciil Yey oo loo yaqaanay Siyaad. Waxa uu ka mid ahaa aabbooyinka degan xaafadda Westmall oo ka tirsan xaafadda Etobicoke ee dalka Canada. Caruurtan waxay waayeen aabbahood kadib markii halkan uu ku geeriyooday saacadda marka ay ahayd 3dii habeennimo. Dadka ayaa maanta dareenkooda waxa ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin kadib markii ay waayeen mid ka mida waalidiinta deganaa halkan. Caruurtan ayuu dhalay, waxa uuna ka mid ahaa Maxamed dadka basketka boolka carruurta barbara amba soccerka. Sida la sheegana waxa uu ka mid ahaa dadka siday ii sheegeen neighborkiisa ah nin aad u fiican, dabeecad wanaagsan. Waxa ayna ka sheekeeyeen qaab ahaan qofka nooca uu ahaa. Waxaan kula kulmay goobta uu bannaanbaxa ka dhacayay dad aad u fara badan, waxaana ka soo qaadan karaa dadkan oo ku muujiyey dareenkooda iyo ceenka uu ahaa Maxamed. Waxaana ka mid ahaa hadalladooda sida tan.
Waxaan halkaan maanta isugu nimid baroor diiq iyo murug iyo tacsi iyo geeri nin naga baxay oo qaali ahaa, shan carruura lahaa, shan wiil lahaa, carruurta wax barayey, tababarayey, neighborka difaacayey buu ahaa.
Waa tahay, dilalkan oo in muddo ah ka socday magaalada Toronto waxa ay ku ekaan jireen dad caruurta, walow haatan ay u soo gudubtay dadka waaweyn. Marka maxaad is leedahay shilkan wuu ka dhashay?
Wallahi horta dee waa wax Ilaahay qoray bay ahayd, bal laakiin war naxdin la weeyaan oo ku timid dee nin aabba ah oo shan ciyaala leh, shan wiil oo aan ahayn dee ciyaalka dhallinyarada ku dhex jira dagaaladan iyo gaangan iyo waxan, oo ahaa nin faamiligiisa korsada u shaqeeya, ay kuna dhacday dee arrintan oo aad aan uga xumaanay.
Ma cusba in dilal ay ka dhacaan magaalada Toronto, walow waalidiinta ay ku yaraayeen. Bal Maxamed, maxaad adiga u koosgaray kartaa inuu dilkiisa amba uu sabab u ahay?
Waxaan u koosgarayn karnaa since maalintuu dhintay ilaa haddaan u taagannahay inuu aabba five ahaa, shan carruur haystay, carruurtiisa tagargarayn jiray, aabbo wanaagsan ahaa. Marka haddii loo soo dhigtay hadda in waalidkiiba la dilo, wallaahi billahi annagaa khatar ku jirnaba.
Magacaygu waa Firdawso Maxamed Jaamac. Walaal, dadka la iska laynayo oo la iska dilayo, andan wiilkan wuxuu geystaa aan la garanayn. Habeen iyo maalin dadka Soomaalida la dilaya. Wiilkan wiil aabbaa buu ahaa, wax loo geysta la garan maayo. Andan maxaan ku idhahaa, dadka kale waa la helaa waxa dila, maxaa loo la'yahay wiilasha Soomaalida habeen iyo maalin waxa dilaya? Waxaan nolol ma aha, waxaan ku jirno nolol ma aha. Wiilkan Ilaahay in laga baqa weeyaan, dadku isku soo baxaan, waxa og ay sheegaan. Maxaan ku idhaha wax loo qarinaya?
Just a week ago Saturday, an unfortunate incident occurred here. A father of five children was killed early one morning. The police were called. There's an investigation underway now to determine how it happened, why it happened, and what's transpired.
Ma cusba in dilal ay ka dhacaan magaalada Toronto ee dalka Canada, in walow waayahan ay carruurta Soomaalida ay u badnaayeen in loo geysto dilal joogto ah, walow haatan ay ku soo korortay in mid ka mid ah waalidiinta magaalada Toronto dilkaasi uu saameeyey. Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto.
Munaasabad isugu jirtay tartan iyo qalinjibinta Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu ku soo waramayo wariyaha nooga soo warramo magaaladaasi, Mahad Xasan Diini.
Munaasabadan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo weliba waalidiinta madrasadda Daarul Imaam oo ka mid ah goobaha waxbarashada ee sida weyn wax loogu barto, gaar ahaan Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisa, ayaa maanta lagu qabtay Hotelka Salaama oo ku yaala degmada Caabudwaaq. Waxaana munaasabadan quruxda badan ee dugsiga Daarul Imaam ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axkaamtiisa oo maanta ay ka qalin jebinayeen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi, iyo sidoo kale tartamo u dhexeeyey ardadaasi oo maanta lasoo gebagabeeyey oo ay ku tartamayeen 114-ta Qur-aanka Kariimka jusaska ugu koreeya, habka iyo noocyada kala gedisan ee ugu habboon, islamarkaana qirada Qur-aanka loo akhriyo ayadoo tajwiid ardadu maanta ay u akhrinayeen Qur-aanka, islamarkaana ay la wada dhaceen dadkii maanta ku sugnaa goobta xafladdu ay ka socotay.
وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Kow, horta dadkan maanta aan martida u nahay waa sideed ilmood oo ka mid ah madrasada Daarul Iimaan. Ayaga ayaan marti u nahay. Waana arki doontaan insha Allah waxay soo bandhigaan, ayadoo imtixaanku tan iyo Ramadaanka uu soo socday oo shahaadadoodii lagu soo diyaariyey, wuxuu ilmo walba kaalintuu galay. Baan haddana waxaan ugu talagalnay dadweynaha inuu ku raaxaysto dhagahoodiyo qalbigoodaba Qur-aanka Kariimka ee ilmahaas ay barteen, subxaana wa tacaala, insha Allah.
Taa kadib, horta intii aan odhan lahaa wax ka taaban lahaa sheekhaa yidhi, axaadiis iyo Qur'aan waxaan odhan lahayn sheekhaa yidhi. Markii loo eego munaasabadda laga hadlayo iyo waxay tahay laakiin kuwa khayr badan waa ka Qur-aanka baranaya iyo ka baraya, waa intaas ku koobaya marka xaqiiqada loo hadlo. Khayrkana waa tiriyada wasaaricuu ilaa maqfirati min rabbikum, khayrkooda degaa isaga. Marka haddii la kaasaan kugu khayr badan waa Qur-aanka u degdegna weeye.
Gabagabada xafladda ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay soo diyaariyeen maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Daarul Iimaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo axkaamta. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sii wadaa dhismayaasha wadooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka dowlad deegaankaasi ay ka kooban tahay, gaar ahaana iyada oo markaasi ku bilaabaysa sida ay ugu kala muhiimsan yihiin ama markaasi ay u burbursan yihiin. Waxaana faahfaahinta warkani Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Faarax Cabdi.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dadaal aan kala go' lahayn u gashay ka jawaabidda baahiyaha shacabka oo ay xukuumaddu ahmiyadda koowaad siisay, iyadoo xukuumaddu tallaabooyinka dhanka horumarka ay u qaadayna ay yihiin mid taariikhda galay. Waxaana ka mid ah howlaha xukuumaddu ay dhanka horumarinta bulshada awoodda saartay jidadka dhaadheer ee isku xidhaya degmooyinka iyo gobollada deegaanka. Waxaana ka mid ah waddada ay xukuumaddu ka hirgelinayso Jaare Dambal iyo Duure, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mariya ku-xigeenka wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida Injineer Maxamed Cabdi iyo maariya ku-xigeenka wakaalada dhisaynka, nashqadaynta iyo dabagalka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Axmed iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska jidadku ay kormeer howleed ku tageen wadada isku xidhaysa Jaare Dambal iyo Dhuure oo 16 kilomitir oo ka mida lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee xaadhidda iyo bannaynta wadada, iyadoo loo gudbay wejiga labaad ee 16-kaasi kilomitir oo ah dhigidda carada loogu talagalay wadadan. Waxaana mas-uuliyiintani kormeerka shaqo ku gaareen dhanka buraleyda ee wadadani oo ay ka socoto howlo baaxad ballaadhan. Mariya ku-xigeenka wakaalada dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cabdi ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlaha shaqo iyo weliba sida wakaaladu ay ugu howlan tahay kusoo gabagabaynta wakhtiga loogu talagalay, isagoo caddeeyey in wadadani ay xoogga saarayaan gabagabaynteeda iyo hirgelinta tayadeedaba.
Jidkan Jaare Dambal oonu bilownay bishan horaanteedii ayaa maanta waxaa dhammaaday phase-kii koowaad oo 16 kilomitir clearance-gii ah. Markaa waxaa la bilaabay phase-kii labaad ee caradhiga, meel fiicanna way maraysaa. Aduu maanta uunu kormeer indhaindhayn iyo qiimeyn aanu ku wadnay, waxaa suurto gashay inuu tiimkii ka shaqaynayay inay dhammaystiraan 16 kilomitir. Hadda iyadana inay sida ugu dhaqsaha badan usoo gabagabeeyeen ayaan rajaynaynaa tiimku siday tanba ugu sii dhaqaaqeen. Tiimka kale laftarkiisa oo sii wadi doona 9-ka kilomitir ee harsan ee Dambal ilaa Jaare.
Mariya ku-xigeenka wakaalada dhisaynka, nashqadaynta iyo dabagalka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Axmed ayaa sheegay inay dhankooda kaalin weyn ka qaadanayaan hirgelinta dhammaystirka wadadan, islamarkaana ay la garab taagnaan doonaan taageero aan kala go' lahayn wakaalada dhismaha jidadka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Ujeeddada aan anagu maaragtay aan u soo booqanay ama aan ku soconay waxay ahayd, maadaama wakaaladda designka markii hore lahayd aan ahayn, in designkii iyo howlihii laga qabtay sideedii loo hirgelinayo iyo shaqa ahaan halkaa ay marayso, taakuleen ahaan wixii aan ka qaban karray annakana nala jira si aan maaragnay aan u ogaano ayaan isu soo raacnay. Marka ka wakaalad ahaan, wakaaladan dhismaha jidadku iyadna shaqo fiican oo commitment ayay muujiyeen. Run ahaantii wakhtigii loogu talagalay wakhti ka gaaban inay kusoo gabagabayn doonaan ayaan aad u rajaynayna.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan tuulooyinka waddadani marayso ee laga hirgelinayo ayaa farxad weyn ku tilmaamay qaabu socodka waddada iyo weliba sida ay howlahani u wadaan wakaaladda dhismaha jidadka dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin hirgelinta waddadani, xukuumaddana uga mahadnaqay tallaabada ay u qaaday dhanka horumarka ee deegaanadaasi.
Waddadan waxaan u aragnaa waddo nolol ah oo dalka iyo dadkaba noo timiday, aadna waannu ugu qanacsannahay, waanan ku faraxsannahay.
Dhammaystirka jidkani ayaa noqon doonta mid nolol cusub, suuq ganacsi iyo weliba isku socod bulshaba kaalin weyn ku soo kordhin doona deegaanada ay waddadani marayso oo isku xidhaya tuulada Jaare Dambal iyo Dhuure, taasoo hirgelinteeda ay xukuumaddu fiiro gaara siinayso.
Wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.